Waxaa xadhigga laga jaray ballaadhinta meheradda Sahal Security Systems. Meheradani oo lagu soo kordhiyey nidaamyada teknolojiyadda casriga ah sida kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga oo leh tijaabadii muuqaal duubista, ilaalinta hantida, xalinta baahiyaha IT-ga, qalabka badbaadada dabka iyo adeegyo kale oo la xidhiidha dhinaca teknolojiyadda. Munaasabadani xadhigka jarka ballaadhinta meheradani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiisyada curinta iyo teknolojiyadda, maalgashiga iyo warshadaha iyo ilaalinta deegaanka, ayaa waxay shirkadani oo la aasaasay sannadii 2018-kii soo kordhisay nidaamyo cusub oo la jaan qaadaya teknolojiyadda maanta, kuwaasi oo aan horey uga jirin deegaanka. Waxaanay sidoo kale ka shaqayn doontaa rakibaadda dhammaan nidaamyadani ay bixinayso. Yacquub Ismaaciil, maareeyaha shirkadda Sahal Security Systems and Network Installation, ayaa sheegay in shirkaddu ay ka shaqayn doonto rakibaadda iyo dayactirka adeega muuqaal duubista ee CCTV-ga, nidaamyada kontaroolka ee access control, xalinta wakhtiga shaqada iyo shaqaalaha, horumarinta bogoga internetka iyo qalabka badbaadada degdega ah ee dabka iyo adeegyo kale. Maareeyaha ayaana sidoo kale xusay in shirkadda Sahal Security Systems ay adeegyadani u fulin doonto si mas-uuliyadi ku dheehan tahay, iyagoona teknolojiyadani u adeegsanaya si waafaqsan nidaamka anshaxa iyo xuquuqda aadanaha.